الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad ee min suurati almu'minuuna ka mid ah calaa xikaaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ina aladiina kuwa hum ayaguba mushfiquuna welwelaya, min khashyati rabbihim rabbigooda cabsidiisa la welwelaya. Waaladiina kuwa hum ayaguba yu'minuuna rumaynaya, biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa rumaynaya. Waaladiina kuwa hum ayaguba laa yushrikuuna birabbihim aan wax la wadaajinaynin. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya, maakii bixinaya, aatow ay bixiyeen, walxaal quluubuhum quluubtooduna wajilatun mid cabsanaysa ay tahay. Maxay la cabsanaya? Annahum biannahum ayaga raajicuuna kuwa noqonaya ayay ka cabsanaya inay yihiin ilaa rabbihim rabbigooda ka cabsanaya. Ulaa'ika kuwaasuu Rabbi yidhi yusaaricuuna way degdegayaan, fil khayraati ku degdegayaan, wahum ayaguna saabiquuna kuwa tartamaya waay oo hormaraya, lahaa ilayhaa khayraadkay hormarayaan. Waxaan ku soo jirnay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noga soo warramay nimankii mushrikiinta ahaay ee gaalada ahaay. Ilaahay wuxuu yidhi: fadarhum fii kamratihim xataa xiin. Kaga tag dalaalkooda iyo baadidooda iyo maquurashadooda ilaa muddo laga gaaro. Waa ka Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maquurashada asalkeedu wuxuu yahay, khamrada wuxuu yahay biyo aada u badan qofku inay inta gasho oo joogeeda, maxaan ku radaa, liqaya inay gasho, ana ismooddo inay dabaalanayso, laakiin biyahaas way baabi'inayaan oo dabaalmaba taqaanba. Nimankan gaalada marka way isla saxan yihiin, laakiin shirki iyo wasaq iyo, maxaan ku rahdaa, dalaal ay ku sugan yihiin, khamradaasay ku sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala marka balaaqada qur'aanka tiisa waxaa ka mid a ma faahfaahin Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas waaye, saas waaye ma dhihin. Fadarhum fii khamratihim xataa xiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu caddaynayaa qoladan ka soo horjeeda ee mu'miniinta dhaqamadooda iyo sifaadkooda iyo tilmaamahooda ayuu Alla caddaynaa. Marka kuwaasuu sheegayaa. Markuu sheegayna habka u sheegayo kuwaasaa waxaa la rabaa in toosh lagu siido oo bannaanka la keeno ceebahooda. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina, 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 aladiina ayuu Ilahay u isticmaalay ismu mawsuul. Ismu mawsuulkaas silow rabiyaa. Haddana inna waxay u baahan tahay khabar. Khabarkaas marka wuxuu u baahan yahay inay aad dadku u dhegaystaan. Haye, kuwaasu maxay yihiin? Jameecadii masaajidka maanta ku dukatay haddaan idin dhaho, jameecadii masaajidka maanta ku dukatay, si fiican u dhegeysanay, waxaa saas saasaa dhacdayga sugay soo ma dhegeysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa hum ayaguba mushfiquuna welwelaya, min khashyati rabbihim rabbigooda cabsidiisa la welwelaya. Waaga lama sheegin. Waaladiina kuwa hum ayaguba biaayaati rabbihim rabbigooda aayadahiisa yu'minuuna rumaynaya. Waaladiina kuwa hum ayaguba birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna waxba aan la wadaajinaynin. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya, ee yucduuna waay bixinaya, maakii bixinaya, ay ladii waay waa mawsuula, ay ladii bixinaya, aatow ay bixiyeen, walxaal quluubuhum quluubtooduna wajilatun mid cabsanaysa ay tahay. Sadaqadii bixinayaan, infaaqii bixinayaan, qaraabadii xiriirinayaan, wamaca daalika way cabsanayaan. War maxay la cabsanayaan? Dhegeyso. Annahum liannahum ayaga raajicuuna kuwa noqonaya inay yihiin ilaa rabbihim u noqonaya, rabbigooda inay u noqonayay og yihiin, ay hortegayaan. Markaasi waxay is leeyihiin rabbigiinoo raalli idinka ahayn oo idiin caraysan amaad u tagtaa, saasay isleeyihiin. Ya Ilaahay wuxuu yidhi markaa subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas, haa, kuwii la soo sheegay. Haddana waxaa kaaga daran, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tacriifinayaa ismulishaara. Markaasaa leeyahay kuwaas, markaasaa haddana fiirine, awen awen war kuwaas, ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna way degdegayaan, fi lkhayraati ku degdegayaan, wahum ayaguna saabiquuna waa kuwa hormaraya, lahaa ilayhaa ay u dhaqtamayaan. Tanaafusaa ka dhaxeeya, khayraadkaasaa shaqadoodu tahay, dabciyay ka dhigteen, meel kaleba ma aadayaanba. Hadday khayrkan ka soo baxaan khayr kale gelayaan.
Soo ma arkaysa? Khayr kaley gelayaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii marka barbar dhig nimankii dalaalka iyo shirkiga ku dhex jiray iyo kuwan sifaadkooda isgarab dhig, marka yaa caddaanaya oo fiican? Nimankan wax bixinaya ee dukanaya ee Ilaahay wax la wadaajinaynin oo rabbigooda rumaynaya ee haddana sadaqada bixinaya, midda waajibka, midda tabaruca, qaraabada xiriirinaya, jihaad fii sabiilillah ku bixinaya, maca daalika way cabsanayaan. Ilaahay idinkama aqbalinaa ku jirto. War camalkii aad samaysay amuusan Ilaahay kaa aqbalin, ikhlaas ama awle maa weysay ama mutaabaca kaa maqdan tahay. Ilaa acmaasha saalixada laba shardiya soo ma? Camalka saalixa waxaa uu shardiya kow ikhlaas, laba xaa ku xiga mutaabaca. Mutaabaca labadaas haddii la waayo, camalka Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Labadaasaa uu shardi. Marka waxay ka welwelayaan, taasay ka cabsanayaan. Soo ma arkaysa? Ummuna Caaisha rasuulkay weydiisay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila", kuwaanu maxay yihiin ay tiri? Mu'minka zinaysanaya, mu'minka wax xadaya, mu'minka wax dilaya miya? Markaasuu yidhi maya nabigu calayh salaatu wasalaam, ibnata sidiiqa, sidaa ma aha. Waa mu'miniin aan waxaasoo dhan samaynayn, laakiin camal wanaagsan sidaan haddaan soo Ilaahay soo sheegay samaynayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee laakiin ka baqaya camalkoodii inaan la aqbalin, camalkoodii inaan la aqbalin. Maxaa yeelay hal camal haddii laga aqbalo, Ilahay wuxuu yidhi: "Inamaa yataqabalu llaahu min almuttaqiin." War waa horumarta, soo ma? Waa horumarta. Saas waa la leeyahay subxana wataala. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna way degdegayaan, fi lkhayraati ku degdegayaan, wahum ayaguna lahaa ilayhaa khayraadka inta ka ah saabiquuna kuwa u tartamaya wa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: "Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha." Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa nukallifu", kallifi mayno, "nafsan", naf kallifi mayno, "ilaa wuscahaa", awooddeeda mahanay, daaqadeeda. Waladaynaa, agteena waxa ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo yandiqu dhawaaqaya, bilxaqi, xaq la dhawaaqaya, wahum ayaguna laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Meeshana Alla wuxuu nooga warramaa, bal u fiirso, nimankii qamrada ku jiray, dalaalka iyo shirkiga ku jiray, iyo qoladan hadda lasoo sheego mu'miniinta sifaadkaas lagu soo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: war nimankan gaaladaa Ilaahay ku kallifi maayo waxay awoodaan maana wax kale, culays ma saarin. Wa maca daalika waa diideen inay sifaadka wanaagsan ku sifoobaayay diideen. Ilahay qaacidadu waxay tahay usuulu fiqhiga lagu soo qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa cid kuma kalifiyo. Qofku haddaysan awoodin kuma kalifo. Maalan salaadii ayaad istaag ku dukan weysay, waajibkuu miya inaa istaag ku dukato? Soo dhici maayo haddaad awoodi weysay, waa dhacayaa, fadhigaa ku dukane. Haddaa fadhi ku dukan weysa, intaa ku dukane? Jiifaa ku dukane. Ramadaankii waajibka ahaay ayaad awoodi weysay, waa xanuunsanta, maxaad samayna? Soo laguma dhaafin, waa iska afuraya, waa iska cunaya, kuna dembaabi maysa, soo ma ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka awaamirta Ilaahay ou saaray, maxaan ku irahda, makhluuqaadkiisa, maxaan ku irahda, aljinu waalinsu ou saaray, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay awoodaan, fattaqu llaha ma stadactum. Waa Qur-aankii nagula dushaa, waa maqlayseen: laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat calayha ma ktasabat, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhtana. Noolama haysto, soo ma arkaysa? Sidaas waa aayadaasi is leeyihiin, aayaddaasi aayaddaasna is cajiib waa. Ilaahay marka Ilaahay wuxuu leeyahay naf waxayna awoodin oon ku kallifnay ma jiraan. Nimankan marka shirkiga ku dhex jira amay awoodaan Ilaahay inay waxidaan? Culays miya? Culays ma ah. Bal u fidhiso, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa nukallifu, kallifi mayno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda mahana wax kale ku kallifi mayno. Waxaa waaye waajib waxaa ah, qaacidadu waxay leedahay haddii amarkii waajibka ahay caajis ay qofku ka caajisto, toosa uga dhacaya, waaba ka dhacayaaba biduuni dembi, layskumana haysto, layskuma haysto. Nawaahida maahino, qofka waa lagu cudur daaraya, waa lagu cudur daaraya hadday jahli ku samayso, hadday jahli ku samayso, Ilaahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya. Halmaanka waa lagu dhaafay. Sidaas wa. Walaa nukallifu, ma shaqay mayno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda maahana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: waladaynaa, waxa ahaaday agteenna, kitaabuna ahaado Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kitaabkaas maxaa looga jeedaa? Kitaabka acmaasha lagu qoraayo, alsayi'aatu walxasanaatu, kitaabka lagu qoraayo waa alxasanaatu wasayi'aat, kitaabka lagu qoraayo oo malaa'igtu hardhayso, kaas waa. Ilahay wuxuu leeyahay marka naftii wixii maxaan waxayna awoodin horta lagu kalifi maayo.
Waxaa kaloo kaaga daran, hal shay ee lumaya ma jiriyo. Waladaynaa kitaabu yantiqu bilxaq, xaq ou la dhawaaqaya. Wahum laa yudlamuuna, lana dulmi maayo. Dhegeysa marka, wahum laa yudlamuuna. Qur-aanka balaaqadiisa waxaa ka mid ah qoladii oo khamrada ku jirta oo mushrikiin tahay iyo qoladan muslimiinta hadda lasoo sheego, mu'miniinta sifaadka wanaagsan leh. Wahum laa yudlamuuna o Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkaasay ugu qoran yihiin qof waliba waxay samaysatay, lana dulmi maayo, laa yugayaru, la doori maayo in wax laga nuqsaani binuqsaanin walaa biziyaada. Kitaabkaas agteenna ahaada Ilahay wuxuu leeyahay waxna laga nuqsaani ma karo, waxna lagu ziyaadi ma karo. Marka camalkii xumaay qofkii la timiday waxba loogu kordhi maayo, camalkii wanaagsanaa qofkii la timiday wax laga nuqsaani maayo. Dulmi ma jirin Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Weliba kuwan wanaagsan Ilaahay wuxuu noo sheegay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf, ya ilaa adcaafin kaiira, ilaa maa sha Allah. Sidaas wahum laa yudlamuun. Wal u fiirso marka, kuwaan wanaagsane wacdiyay u tahay, kuwaan xunna waciiday u tahay. Wahum laa yudlamuuna, jumladaas yariista, jumladaas yariista, bal u fiirso. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waladaynaa, agteena waxa ahaaday kitaabun. Kitaabka marka kitaabka acmaasha lagu qoraayo waan dhahnay, sidaas waa. Waladaynaa, agteena waxa ahaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo yandiqu dhawaaqaya bilxaqi, xaq la dhawaaqaya. Wahum ayagana laa yudlamuuna, wahum laa yudlamuuna, la dulmimaya. Nafsan ayaa marka maxaan ku u noqonaya, waxaasoo dhan u noqonaya damaa'irtaas oo jamca. Wahum laa yudlamuuna, lana dulmi maayo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal iska dhaaf oo Alla yidhi: quluubuhum, quluubtooda, fii kamratin ay ahaatay, maquurasho dhexdeeda ayay ahaatay, dalaal. Min haada, kan xaggiisa, mu'miniinta camaashay soo samaynayeen kan xaggiisa nimankan maquurashay kaga jiraan, uma jeedaan, uma jeedaan. Saasuu Alla leeyahay. Walahum, waxay u sugnaaday gaalada acmaalun, acmaal oo min duuni daalika, kaa ka sokeeya, hum ayaguba acmaashaasoo hum ayaguba lahaa acmaasha caamiluuna, kuwa camal falaya ay yihiin. Bal ou Ilaahay adeegsaday waa ka soo guuray, intiqaalaa la yidhaha. Bashan luqadda Carabiga laba maadaa loo isticmaalaa. Marna waxaa waaye wixii ka horreeyey, warkii ka horreeyey aad ka soo guuray, markaasaa waxaa leedahay arrinkaas arrin ka qariibsan oo ka khatarsananahay, warkaas xabo maaha, kaale dhegeysa bal midkaana. Intiqaala kaas la yidhaha. Midka kalena waxaa la yidhahdaa warkii hore ayaa marka lagu buriyaa, warkan hadda ka imaanaya basha ka dambeeya warkii horey burine. Labaduna hadday noogu socdaan, boggaanay ku wada yaaliinba, bejkan ayay noogu yaaliin. Marka bal quluubuhum, sheekadii aan soo haynay ayuu Ilaahay ka soo wareegaho, sheekadii sheeke ka qariibsan ayuu noo sheegi rabaya Allah subxaana wa tacaala oo ka khatarsan. Dhegeysa marka, balshaan marka wixii ka horreeyey intiqaalun min alkhabari alawali ilaa khabari, maxaan ku rahdaa, jadiid. Hadda khabar cusubaana lasii rabaa. Bal iska dhaafe, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: quluubuhum, quluubtooda gaalada, fii kamratin, maquurasho dhexdeeday ku sugan yihiin iyo dalaal waaye. Min haadaa, kan xaggiisii kaga sugan yihiin oo mu'miniintu acmaashay samaynayaan ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walahum, waxaa u sugnaaday acmaalun, acmaal gaalada, acmaashaasoo min duuni daalika, kaa ka sokayso mu'miniintu ay samaynayaan, shirkigoodii waxoodii ah, hum ayaguba laha caamiluuna yihiin kuwa camal falaya. Ka tigi maayaan, dhaqanii caaday ka dhigteen, kana tigi maayaan. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, waxaana keenaya saas inay tahay lahum iyo hum aa kala keenaya, waa qasri ayay tilmaamayaan in majruurka lasoo hormarsho oo maxaan ku rahdaa laga soo hormarsho, maxaan ku rahdaa kaas, taasaa keenaysa. Allah wuxuu leeyahay subxaana: walahum, gaalada, acmaalun aa u sugnaatay, acmaashaasoo min duuni dalika, kaa ka sokaysa, hum ayaguba laha caamiluuna ay yihiin kuwa camal falaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa akhadnaa, haddii aanu qabanno, mutrafiihim, kuwooda loo raaxeeyey, bilcadaabi haddaan ku qabanno, idaa hum, isla markaas, yaj'aruuna, kuwa qaylinaya. Wa kuwooda loo raaxeeyey gaalada mushrikiinta haddii aanu qabanno oon cadaab ku qabanno, way qaylinayaan, way sawaxayaan, way cilo dhaaminayaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa taala. Xataa ibtidaa'iyo wa haa'iye ma ah. Xataa idaa akhadnaa, haddii aanu qabanno, mutrafiihim, kuwooda loo raaxeeyey, bilcadaabi haddaan ku qabanno, idaa, isla markaas, hum ayagu yaj'aruuna, kuwa qaylinaya. Waa fujaa'iya, midda horena darafay ahayd, soo ma arkaysa? Middaan dambe idaa hum yaj'aruuna, way sawaxayaan. Ja'riga waxa waaye hugunka waaye, addaju way maxaan ku hugmayaan, qaylo badan aa laga maqlaya. Alla waa baaba'nay, abaaraana baabi'isay, waa wax saasay u qaylinayaan, afkooda isku maxaan ku isku dhigi maya hal marna. Soo ma arkaysa?
Ilahay wuxuu yidhi subxaana, waxaa loo leeyahay: laa taj'aluuha qaylina alyawma maanta, inakum idinka laa tunsaruuna laydin gargaari maayo, mina anaga xaggeena laydinka gargaari maayo. Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Gargaarku xaggee ka yimaadaa? Ilahay xaggiisuu ka imaadaa. Ilahay wuxuu leeyahay annaga xaggeena gargaar idinkaga imaanayo ka sugaysaan ma jiro. Qof idinka kii celin karta annaga ma jirto. Cid aad u cararaysaan ee idin magangeli karta ma jirto. Saasuu Alla leeyahay, qaylina. Maxaa waay saas maxay ku kalifeen marka sidaa inaanay maxaa nimanku qayliyaan, cadaabkii marka lagu qabto annaan loo hiilin? Maxaa keenay? Ilahay wuxuu leeyahay: qad waxaa dhab ah kaanad aayatii waxay ahayd tutlaa mid la akhriya calaykum dushiina, fakuntum waxaad ahaateen calaa acqaabikum cirbihiina dusheeda tankisuuna kuwa noqda, ay tarjicuuna, cirbihiina ku naqa jirteenoo markii aayaadkii lagu akhriyo dushiina waxba iska kiin bedeli ma jirin. Markaasaa sidaad aheedeen aad maxaa ku noqon jirteen. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Mustakbiriina xaalaad tihiin kuwa isla weyn bihi canhu can ilqur'aani, qur'aanka iskala weyn, bihi bimacnaa canwa, soo ma arkaysid? Bihi canhu can ilqur'aani, qur'aanka iskala weyn, saamiran xaalaad tihiin kuwa sheekaynaya ee soo jeeda, tahjuruuna qur'aanka ka hijroonaya o Alla leeyahay subxana wa tacaala. Saasaad aheedeen. Marka cid idinka gargaari karta annaga xaggeena ma jirto, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Xataa idaa akhadnaa, haddii aanu qabanno, mutrafiin kuwa loo raaxeeyey. Mutrafiinta uu Ilaahay magacaabay, sababtuna waxay tahay mutrafiinta maslaxay haystaan, maxaan ku rahdaa, shacabka weyn ay ugu yeerayaan, ay ugu maxaan ku rahdaa wasaqdaas iyo shirkigaasi ugu yeerayaan, iyagu maslaxay ku qabaan, soo ma? Ayagaa marka cabaadku ku horey, iyagaa Ilahay magacaabay subxaana wa tacaala. Xataa idaa akhadnaa, haddaanu qabanno, mutrafiin kuwa loo raaxiyey, bilcadaabi haddaan ku qabanno, idaa isla markaas hum ayaguba yajaruuna kuwa qaylinaya waa. Laa taj'aluuha qaylina, hasawaxanina, alyawma maanta, inakum idinka minaa annaga xaggeena laa tunsaruuna laydinkaga gargaari maayo. Qad waxaa dhaba kaanad aayaatii waxay ahayd oo Rabbi leeyahay tutlaa mid la akhriya calaykum dushiina lagu akhriyo, fa kuntum waxaad ahaateen tankisuuna kuwa noqda calaa acqaabikum ku naqda, cirbihiina ku naqanaysid. Soo ma arkaysid? Ilahay marka wuxuu nooga digayaa aayadaha Ilaahay markaan dhegaysanno inaan ku saamoobi weyno, waa inayna saameeyaan oo wax si kaaga bedelaan oo dhaqankii hore aan haysanay haddii aan dhaqankaan aayaduhunu barayaan aan ogaano inaan ka tagno ee dhaqankaan qaadanaa nagala rabaa. Sidii saan oo kale aanan u naqan. Ilaahay annaga maxaan ku nooga digayaa: fa kuntum waxaad aheedeen ood ahaateen tankisuuna kuwa noqda calaa caqaabikum ku noqda, mustakbiriin xaalatin kuwa isweynaysiinaya, bihi canhu can ilqur'aani, qur'aanka iska weynaysiinaya, saamiran xaalaatihiin kuwa soo jeeda oo sheekaysanaya, sheeka habeenay ku soo jeedaan, tahjuruuna qur'aanka hijroonaysaan. Taasi waa mid. Macno kale, mustakbiriina xaalaatihiin kuwa isla weyn, bihi bilbeyti, beytka Kacbada xaramka ayaa iskula weyntihiin. Naxnu ahlulbeyt, beytka Kacbada ayaan hagaajinaa, dadkaan soo dhoweynaa, annagoo kale maa jiro. Carab oo dhan way iskala weynaayeen. Carabtuna way u ogaayeen nimankan Qureysheed inay niman maxaan ku rahdaa sharafle ay yihiin, waa u qirsanaayeen oo beytkaasay ku weynay jireen, soo ma? Haddii ay safrayaan xoolahooda la dhici ma jirin. Ayaga hadday safrayaan kaligood la dili ma jirin. Asaa la dhihi jiray waa ahlu beytki, maxaan ku yidhaha, beytka Ilaahay kuwa nimankii haya, soo maan? Qureysheed, soo maan? War yaan la taabanin, saasaa la dhihi jiray, ogow. Ha, marka mustakbiriina xaalayan kuwa isweynaysiinaya, bihi bilxarami, xaramka isku weynaysiinaya, saamiran haddana soo jeeda xaramkayta dhex agaarkiisa Kacbada saas ugu soo wareegsadaan, ay ku sheekaynayaan caawo dhan. Xilliga weliba waxay ku sheekay jireen dayaxu oo jiriyo. Tahjuruuna haddana waa hijroonaysaa, Qur-aankana waa ka hijroonayaan. Ka war, beytka Ilaahay ayay ku soo jeedaan ay iskula wen yihiin, waa maca daalika Qur-aankana waa ka hijroonaya. Ma isqabanaya arrinkaas? Isqaban mayso, isqaban mayso. Qur'aanka kalaamka Ilaahay inaad diidaan, beytka Ilaahayna isla weynaysiisaan ood qabaa'isha kale ugu faantaan, taas ma isqabanaya nimaya? Isqaban mayso. Sidaas taasna macnahaasna waa jiryaa. Bihida lafteeda hadda waxaan u celinay marna Qur'aanka, marna waxaan u celinay beytka, marna nabigaa loo celin karaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: mustakbiriina xaalaatihiin kuwa isla weyn ayaad noqonaysa, tankisuuna faacilkeeda ka xaalaynaysa, mustakbiriina xaalaatihiin kuwa isla weyn, bihi canhu can ilqur'aani iskala weyn, saamiran xaalaatihiin kuwa soo jeeda oo sheekaysanaya, sheeka habeen waa samurka, tahjuruuna idinkoo Qur'aanka hijroonaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu lqawla, qowlka ma waysan tadabburin, waa Qur'aanka, am jaa'ahum waxaa u yimiday maa kii lam ya'ti aan u imaanin aabbaahum aabbayaashood alawaliina ee horreeyeen.
Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulkooda miyaysan garanin? Fahum ayagu lahu rasuulka munkiruuna, kuwa inkaaraya ay yihiin. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi rasuulka jinnatun waaliya ku sugan, saas miyay leeyihiin? Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Istifhaam oo maxaan ku rahaa inkaariya waa, bal u fiirso. Oo marka istifhaamka inkaariga waxaa loo adeegsadaa qofka kan kaasoo horjeeda ayaa lagu weydiinaya, waxaana lagu kalifaa, lagu qasbaya, sax waay, waa aqaanaa inaad tira, wax kale uma fura, xujaa lagu oogaya. Xujadaas markii lagu oogana sax waay haa inay tiraa, wax kale uma fura. Marka waxay u tahay taas waa la haydaariha, waa la fashiliha, waa maxaan ku rahdaa ceebayna waa. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimanku way yaqaaniin soo ma? 40 sano ayuu la noolaay. Markaasay waxay u baxsheen asaadiq alamiin, iyagaa u baxshay. Weligiis been kuma arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ceeb kuma arkin 40 sano. 40 sano kabacdiyaa loo waxyooday. Ma 40 sano kabacdi uu been sheegaya? Hadduu been sheegaya 40 sano soo been sheegi lahaa soo ma? Ma 40 sano hadduu waash, ma 40 hadduu saaxir naqday, ma hadduu shaacir naqday, weligiis soo gabyaa lama arkin. See waa nimaya, dhegeysta bal. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi rasuulka jinnatunaa ku sugan? Bal iska dhaafa, waa tanaa marka jaa'ahum bilxaqi, rasuulku wuxuu ula imiday nimankan bilxaqi ula imiday, wa akharuhum badankooduna lilxaq.